Taariikhdu waxay ahayd 21-kii Diseembar sanadkii 1979-kii, heshiiskii ka dhacay Lancaster House ayaa la saxeexay, waxaana la soo gabagabeeyay dagaalkii lagula jiray dadkii caddaanka ahaa ee minority-ga ahaa ee Rhodesian-ka, kuwaasoo xukunka dalka hayay. Dadkaas ayaa asal ahaan ka soo jeeday gumaystihii Ingiriiska, iyagoo midab takoor ka geystay gudaha dalka Zimbabwe. Raggii matalayay dhanka jabhadihii madowga ahaa ee heshiiskaas saxeexay waxaa ka mid ahaa Robert Gabriel Mugabe, kaasoo xabsi u galay sidii uu dadkiisa uga xoreyn lahaa gumaystahaas xoogga ku haystay, sidoo kalena marar badan ku sigtay inuu naftiisa waayo. Ugu dambeynna noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka, kaas oo ku sifoobay keligii taliye xilka hayay in ka badan 30 sano, sidoo kalena bartanka u galay musuqmaasuq xadhkaha goostay iyo weliba tacaddiyo dhanka bini'aadantinimada ah. Waxa uu ku dhashay sanadkii 1924-kii tuulo yar oo ku taalla koonfurta dalka Zimbabwe. Mugabe waxa uu la dhashay lix carruur ah, isagoo ahaa midka afraad ee carruurtaasi. Maskaxdiisa iyo xiisaha uu waxbarashada u hayay ayaa keensatay inuu deeq waxbarasho ka helo mid ka mid ah jaamacadaha dalka ay jaarka ahaayeen ee uu ku soo qaatay waqtigiisa inta ugu badan. Jaamacaddaas oo lagu magacaabi jiray University of Fort Hare. Intaas kadib waxa uu ku biiray ururkii lagu magacaabi jiray African National Congress (ANC). Robert Mugabe ayaa dalkiisa dib ugu soo laabtay, isagoo macallin ka noqday waqooyiga dalka, ka hor intaanu u socdaalin dalka Ghana, halkaas oo ahayd meesha uu kula kulmay xaaskiisii koowaad. Mugabe ayaa waqtigaasi la dhacsanaa fikradihii gumaysi diidka ee uu u ololeyn jiray ninkii noqday madaxweynihii dalka Ghana ee Kwame Nkrumah. Mugabe ayaa dalka ku soo laabtay, waxa uuna ku biiray xisbi markaasi u dhaqdhaqaaqi jiray xorriyadda dalka oo la odhan jiray National Development Party, kaas oo uu hogaamin jiray nin lagu magacaabo George Martin. Robert Mugabe ayaa markaasi loo arkayay nin muhiim ah, sidoo kalena aaminsan fikradaha gumaysi diidka, waxaana markaasi loo magacaabay boos muhiim ah. Balse kala duwanaansho qowmiyadeed iyo mid fikradeed ayaa kala kaxeeyay George Martin iyo Robert Mugabe, waxaana kala taggaas sabab u ahaa in xisbigii NDP uu ku milmay sidoo kalena gacan saar la yeeshay gumaystaha, taasina ay keentay inuu u kala qaybsamo laba garab oo mid ka mid ah uu ahaa ZAPU oo loo soo gaabiyey Zimbabwe African People's Union, kaas oo uu hogaaminayay Joshua Nkomo, iyo garab kale oo isaguna la baxay ZANU, kaasoo isagana loo soo gaabiyey Zimbabwe African National Union. Waxaana hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Durban Sithole. Markaasi Mugabe waxa uu la jiray Sithole oo hogaaminayay ZANU. 1962-kii ayaa doorasho dalka ka dhacday. Doorashadaas oo dadka madowga ah aanay lahayn xuquuq ay ku codeeyaan ayaa waxaa mar kale dalka xukunkiisa sii dheeraystay gumaystihii, taasina waxay keentay in cadaadiskii dadka madowga lagu hayay uu sii socdo. Waqtigaasi waxaa jirtay cabsi xooggan oo laga qabay hogaamiyeyaashii xisbiyada madowga, waxayna sababtay in xabsiga loo taxaabo hogaamiyeyaal uu ka mid ahaayeen Sithole oo xisbiga hogaaminayay iyo Robert Mugabe. Waxaa waqtigaasi dhacday geeri ku timiday mid ka mid ah carruurta Mugabe oo ku noolaa Ghana, balse Mugabe looma ogolaan inuu ka qayb galo aaska wiilkiisa geeriyooday. Mugabe ayaa isagoo xabsiga ku jira sii watay hayaankiisii waxbarasho, isagoo xabsiga gudihiisa ku qaatay takhasus heerka labaad ee master oo uu ka qaatay dhaqaalaha iyo heerka labaad ee digriiga oo uu ka diyaariyay laba takhasus oo kala duwan, isla markaana uu noqday hogaamiyaha xisbiga ZANU kadib markii Sithole lagu eedeeyay kiisas kale. Iyadoo xabsiga ay ku jiraan Mugabe iyo saaxiibadii ayaa waxaa ra'iisul wasaarihii xukumayay dalka oo lagu magacaabi jiray Ian Smith waxa uu ku dhawaaqay in qaybtii koonfureed oo la odhan jiray Southern Rhodesia ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska loona bixiyay Rhodesia. Balse tallaabadaas uu qaaday ra'iisul wasaarihii ka soo jeeday bulshada caddaanka ah ee tirada yar ayaa waxay ka xanaajisay gumaystihii Ingiriiska iyo weli xulafadiisii siyaasadeed, iyadoo keensatay in cunaqabatayn lagu soo rogo. Sanadkii 1974-kii ayaa la sii daayay Robert Mugabe, isagoo markii uu xorriyadiisa helay u baxsaday dhanka waddanka Mozambique, waxauna ku biiray garab hubeysnaa oo lagu magacaabi jiray Zimbabwe African National Liberation Army oo hoos iman jiray xisbiga ZANU, waxaana garabkaas hubeysnaa uu taageero ka helayay dowladdii Sofiyeetka. Ujeedada garabkan hubeysanina waxay ahayd sidii meesha looga saari lahaa xukunka minority-ga ah ee caddaanka ah.
Iyadoo dagaalkaasi uu meesha ka saaray heshiiskii hore loo wada galay, kaas oo ahaa xabad joojinta. Intaas kadib waxaa dalka ka dhacday doorasho, doorashadan oo markan loo siman yahay ayna codeyn karaan dhammaan dadku, iyadoo meesha laga saaray in dad gaar ah ay codeeyaan. Taasina waxay keensatay inuu guuleysto xisbigii uu hogaaminayay Mugabe, waxa uuna noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalka kadib markii uu xorriyadda helay. Intaas kadib Mugabe ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inuu qaar ka mid ah magaalooyinka dalka uu magacyada ka beddelo, waxaana magaalooyinkaas ka mid ahaa caasimadii Rhodesia oo la odhan jiray Salisbury, markii dambena loo bixiyay Harare, oo waqtigaas ilaa imika ah caasimadda dalka. Isagoo Mugabe bilowgii xukunkiisa helay taageero badan oo isugu jiray taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uu ka helay waddamada reer galbeedka. Isaga oo dowladdii uu soo dhisayna ku soo daray laba wasiir oo caddaan ah, isagoo markaa ka dhawaajiyay erey taariikhda galay oo uu ku yidhi dadka caddaanka ah, kaas oo ahaa in uu yidhi: "Haddii shalay markii aad xukunka hayseen aad annagana layseen, annagu ma noqon doono qaar idin laaya, sidoo kalena ma noqon doono qaar idin naca." Isagoo sidoo kalena ku guuleystay biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, iyadoo dowladdiisu muwaadiniinta siisay adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho oo bilaash ah, sidoo kalena dadka wax akhriya waxna qora oo markii hore tiradoodu ahayd 62% ay kor ugu kacday 92%. Tallaabadaas oo ahayd mid dhif iyo naadir ku ahayd hogaamiyeyaashii wakhtigaas ee qaaradda Afrika. Waxa uu sidoo kale, isagoo taageero ka helaya dowladda Britain, uu dib-u-dejin u sameeyay 50,000 oo qoys, kuwaas oo ahaa madow, isagoo dejiyay dhul beereed uu dib uga iibsaday dadkii caddaanka ahaa. Balse kacdoonna uu mar kale sameeyay Mugabe ayaa waxa ay keentay inay caqabad ku noqoto horumarkii baaxadda lahaa ee uu ku tallaabsanayay, iyadoo uu markii dambe ku mashquulay sidii uu u wiiqi lahaa awoodda mucaaridkiisa, taasina ay keensatay inay ku kacaan mucaarid xooggan. Tallaabooyinkii uu Mugabe qaadayna ay keeneen in dalka ay ka dhacaan isbeegsi ku salaysan fikir, markii dambena keentay in dowladdu ay layso kumanaan shacab ah oo taageersanaa mucaaridka. Waxaa dhacday in Mugabe uu wax ka beddel ku sameeyay dastuurkii dalka, isagoo dastuurkii ka dhigay mid uu isagu gacantiisa ku samaystay. Awooddii dalka, waxaana dhacday inuu dalkii ka dhigay mid uu awoodda ugu sarreysa isagu leeyahay. Waxa uu noqday madaxweynaha, waxa uu noqday hogaamiyaha dowladda, waxa uu noqday hogaamiyaha fulinta iyo weliba hogaamiyaha ciidanka. Waxa uuna ku darsaday xeer, xeerkaas oo ah in aanu dalku yeelan xisbi kale, sidoo kalena aanay dhicin wax doorasho ahi. Dhammaadkii 80-meeyadii iyo bilowgii 90-meeyada ayaa waxaa dhacday in dadkii dowladda ku jiray ee daacadda u ahaa Mugabe ay ku kacaan tallaabooyin wax isdabamarin ah, iyadoo mar qura la arkay iyagoo wada dhistay guryo iyo gawaadhi qaali ah, iyo inay carruurtooda u diraan iskuullo qaali ah oo gaar loo leeyahay, iyadoo ay dhacday in aan loo xadidin mushaharka ay qaataan iyo weliba hantida kale ee ay yeelanayaanba. Dalkii ayaa waxa uu bartanka u galay faqri iyo shaqo la'aan baahsan, hoos u dhac ku yimid dhanka nolosha iyo weliba dhanka dhaqaalaha ee wakhtigaasi. Robert Mugabe waxa uu eedeyn ugu jeediyay sababna uga dhigay reer galbeedka, isagoo sheegay in faragelinta ay ku hayaan ay sabab u tahay dhibaatadaas. Wakhtigaas waxaa eedeyn ballaadhan dusha lagaga tuuray Mugabe, iyadoo mudaharaado dhacay xitaa taageerayaashiisu ay ka dalbanayeen inuu is casilo, dalkana ka sameeyo isbeddel, isagoo xisbigiisu lumiyay taageerayaal badan oo ku kala sugan miyi iyo magaalaba. Wakhtigaasi Mugabe ayaa isku dayay inuu dadka madowga ah ee baadiyaha ku nool ku qanciyo in wax walba ay ka dambeeyaan dadka caddaanka ah ee tirada yar. Markii la soo gaadhay sanadkii 2000 ayaa waxaa dalka ka qabsoontay doorasho madaxweyne, balse sidii caadada ahayd waxaa xukunka sii dheeraystay Mugabe. Waxaa wakhtigaasi la tartamayay nin la odhan jiray Morgan Tsvangirai, balse aan doorashadaas ka helin saameyn ballaadhan, isagoo ku guuleystay 57 kursi, halka intii kalena uu ku guuleystay xisbigii Mugabe. In yar kadib, kacdoono ay hogaaminayaan jabhado madow ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dadkii tirada yaraa ee caddaanka ahaa, iyagoo qaar ka mid ah si xoog ah kaga qaaday dhul beereedkoodii. Mugabe ayaa wakhtigaasi taageero u muujiyay dhanka dadka uu isagu ka soo jeeday ee madowga ah, iyadoo waddamada reer galbeedka oo ugu horreeya waddanka Britain ay arrintaasi ka muujiyeen cadho, keensatayna inay gargaarkii dhaqaale ee ay siin jireen Zimbabwe ay ka goostaan. Waxaana sii xoogeystay noloshii adkeyd iyo dhaqaale xumadii markii horeba ka taagnayd dalka, iyadoo xaddiga faqrinimadu si aan caadi ahayn uga hoos martay garaafka Cunto la'aan baahsan oo dalka ka dhacdayna sababtay in gaajadu xadhkaha goosato, shaqo la'aantu ay kor u dhaaftay 80%, sidoo kalena miisaaniyaddii dalku ay samayso hoos u dhac kor u dhaafay kala badh intii ay markii hore ahayd. Balse kama qasna Mugabe oo waxaabuu marar kala qabtay doorashooyin kala duwan oo uu isagu isku cumaamaday sidii caadada ahayd, waxayna kala dhaceen doorashooyinkaasi sanadadii 2008 iyo 2013-kii. Markii lasoo gaadhay bishii Noofembar 2017 ayaa Mugabe waxa uu qaaday tallaabo aan wanaagsanayn, isagoo meesha ka saaray xilkana ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii Emmerson Mnangagwa. Mugabe ayaa waxa uu doonayay in xaaskiisa labaad oo lagu magacaabo Grace in uu u magacaabo booskaas, si marka dambena ay ugala wareegto booska madaxweynenimo haddii uu banneeyo ama uu geeriyoodo. Balse tallaabadaas ayaa ku horeysay diidmo kaga timid dhanka bulshada oo sababtay banaanbaxyo lagu leeyahay dalku ma aha boqortooyo ee meesha bannee, iyadoo wakhtigaasina madaxweyne ku-xigeenkii isaga bedelay uu ku noqday mucaaridkii ugu weynaa ee uu yeesho. Kacdoonnadaas iyo mudaharaadada lagaga soo horjeedo Mugabe ayaa waxay dabada ku hayeen lagagana codsanayay inuu meesha banneeyo. Balse Mugabe ayaa marar badan diiday inuu xilka banneeyo. Ugu dambeyn Emmerson Mnangagwa ayaa waxa uu la wareegay xisbigii uu hogaaminayay Mugabe ee ZANU, iyadoo xabsi guri lagu xidhay Robert Mugabe kadib cadaadisyo badan oo ku dhacayay Mugabe. Ugu dambeyn waxa uu iscasilaadiisa ku dhawaaqay 20-kii Noofembar sanadkii 2017, waxaana dalka madaxweyne ka noqday madaxweyne ku-xigeenkiisii uu isagu bedelay ee Emmerson Mnangagwa. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay xukun qaatay muddo kor u dhaafaysa 37 sano. Taariikh iyo sooyaal noocyo badan lahaa ayaa waxa uu soo gabagaboobay sanadkii 2019 kadib markii Robert Mugabe uu ku geeriyooday hosbitaal ku yaala dalka Singapore.